Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid noqon doona: Cabdirashiid Janan ayaa waxa uu bannaanka soo dhigay mid ka mid a sababihii ugu waaweynaa ee sababay in Jubbaland uu isku dhiibo, isagoo sheegay laba shaqsi oo ugu horeeya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre inay caqabad buuxda ku noqdeen in la dhiso New Jubbaland oo isagu uu rabay inuu madaxweyne ka noqdo. Yuu yahay shaksiga kale ee Cabdirashiid Janan cabashada uu ka keenay ee diiday in New Jubbaland la dhiso? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinaya. Saacadahana soo aadan Madaxweyne Xasan wuxuu tegayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaasi oo buuq xooggan uu ka taagan yahay kadib doorasho buuq xooggan ay ka keeneen mucaaradka uu ugu horeeyo Sheekh Shaakir oo maxkamad laysla aaday. Halkaasi mashaariic kale inuu ka fuliyo ayaa sidoo kale la rajeynayaa oo uu xarigga ka jaro Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ugu astaysan inuu yahay madaxweyne muddaxileedkiisa uu dhammaaday. Sidoo kalena waxaa xilkii si toosa ula wareegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiir madaxana furan oo ah shaksi aada iyo aada loo hadalhayay maalmihii ugu dambeeyey. Aadan Madoobe ma ka wanaagsanaan doonaa mise waa uu kasii xumaan doonaa? Iyo bidhaanta ay hadda mucaaradka muujinayaan ayaan barnaamijkan ku eegeynaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kuugu horreysay ee muuqaalkeenu uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 13-ka bisha Agoosto 2026-ka. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Maslax Abukar Xaaji. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Haddii aad horaan nala joogtayna like saar, haddii aad nagu cusub tahayna like dhe muuqaalka si muuqaalka meel fog uu noogu gaaro. Qeybta commentigana aragtidaada ayaad nagula wadaagi kartaa. Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo, isbeddel ah ka dhacay. Isbeddelkaasi waxaa xanuun badan ka dareemaya madaxda dowladda oo qarash badan ku bixiyey, hub badan halkaas geeyey, rag badanna ballanqaadyo culus u sameeyey si gacanta Jubbaland looga saaro meelo Gada ka mid ah oo Beled Xaawo ay ka mid ahayd. Beled Xaawona dagaala ka dhacay, dhimashii dhaawaca laga dhaxlay, waxaana laga dhaxlay burbur hantiyadeed iyo shacab barakacay. Muddo dhowr iyo toban bilood kadib, Cabdirashiid Janankii ahaa taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland, Cabdirashiid Janankii ahaa taliyaha madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, musharax madaxweyne New Jubbaland ninkii ahaa, waxaa dhacday, daawadayaal, in Cabdirashiid Janan uu mar qura isbedelay, Axmed Madoobena uu isku dhiibay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inuu isku dhiibo Cabdirashiid Janan daruufaha keenay waa uu sheegay. Khudbad ayuu jeediyey, wuxuu yidhi: "Waxaan cunnay, waxaan caawinaan weynay, mushaarkeenaan weynay, cid wax nala qabataan weynay. Sabab aan Axmed Madoobe xabad ugu sii rido ma jiri karto. Haddii xabad aan ridayo, khawaariijta Al-Shabaab oo keliya ayaan ku ridaya." Cabdirashiid Janan wuxuu wadahadalka Axmed Madoobe uu la galay fure uga dhigay marka hore in mushaar la siiyo ciidamadan oo horta nafta loo celiyo. Ciidamadii waa uu feeliyey, waa ciidan federaal ay ahaayeen, Jubbaland inay yihiina loo feeliyey. Axmed Madoobena inuu dhaqaalihii bixiyaa la sheegaya. Dowladda Federaalka Soomaaliya cirbad weyn oo sun ah oo la duray ayay ku noqotay in xeradii UK ee dowladda federaalka Soomaaliya gacanta ay ku haysay ciidamadii federaalka mishaar Jubbaland ay u faylaan oo Jubbaland ahaan meesha ay u joogaan, iyadoo meesha gaadiid iyo hub dowladda Soomaaliya ay lahayd meeshana ee u yaalla. Dabcan caadiyan nidaamka Cabdirashiid Janan iyo ciidanka halkaas lagu geeyey dowladaha dariska, gaar ahaan dowladda Etoobiya, ma ogoleen. Dowladda Etoobiya ma ogoleen. Halkan waxay ka dhadhaminaysay in lagu soo hoos qarinayo ciidan Masaare ah. Qorshihii ciidanka Masar lagu geen lahaa gobolka Gedo halkaas ayuu ku fashilmay. Waa tii Itoobiyaanku ay diyaarado kiciyeen oo xerada UK ay dul wareegayeen oo sawiro ay ka qaadanayeen.
Waxay noqotaba, Cabdirashiid Janan ma aha mushaar laga jartay iyo ballan looga baxayo madaxweynaha New Jubbaland lagaa dhigaa oo keliya inuu howshaas u sameeyey, laakiin waxa hadda uu leeyahay Cabdirashiid Janan odayaal dhaqan ayuu kula kulmay xerada UK ee magaalada Beled Xaawo, wuxuuna u sheegay runta isbeddelka magaalada ka dhacay iyo heerka uu gaarsiisan yahay iyo waxa soo kordhay iyo waxa xigi doono ee la sameyn doono ayaa Cabdirashiid Janan diiradda u saaray. Cabdirashiid Janan odayaashu wuxuu u sheegay New Jubbaland in la dhiso Xasan Sheekh Maxamuud inuu ogolaa, laakiin laba shaqsi ay caqabad ku noqdeen. Kow, waxaa caqabad ku noqday, uu yidhi, New Jubbaland ra-iisul wasaare Xamse oo diiday in la dhiso New Jubbaland, Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo in laga ag dhiso Jubbaland kale waa diiday, uu yidhi. Arrinta labaad waxay tahay oo uu sheegay in taliyaha ciidanka lugta Generaal Khalid oo abti uu yahay Axmed Madoobe isaguna caqabad uu ku noqday in la dhiso New Jubbaland. Marka wuxuu yidhi oo odayaasha uu sheegay Cabdirashiid Janan in lacagtii lagu dhisi lahaa New Jubbaland ee Gada la keeni lahaa ee Garbaharey lagu bixin lahaa ay fashiliyeen labadaas nin oo qaraabo la ah Axmed Madoobe. Wuxuu sheegay marka lacagtii in loo wareejiyey in Jubbaland laga wareejiyo gebi ahaanteedba oo lagu carqaladeeyo dhinaca Puntland, ayuu yidhi. Taasna waxay keentay inaan anigu ka xumaaday wixii layga ballan qaaday oo meesha ka baxay gebi ahaanba. Sidoo kale wuxuu yidhi waxyaabaha aan ka carooday waxaa ka mid ah Xanan Buure ciidan ku jira oo Galmudug ah ayaa lacagihii sidoo kale loo wareejiyay Puntland, iyo Xanan Buure oo Galgaduud ah ayaa loo wareejiyey maamulka Galmudug. Marka wuxuu yidhi waxaan arkay sabab aan tolkay xabad ugu sii ridi karo inaysan jiri karin gebi ahaanba. Wuxuu yidhi wax walba oo dhacaahi anigu Axmed Madoobe sabab aan ula sii dagaalami karo ma uu jiri karto, sababtoo ah Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda la socota ma ogola horey in loo socdo. Aniguna way isoo shaqogeliyeen, xitaa dagaalkii Beled Xaawo dadkii ku dhaawacmay aan ka mid ahaa. Haddaba colaad waxay tahay waan soo arkay, nabadaan rabaa. Ciidankiina sidaas ayaan Jubbaland u hoosgeeyey, maamulkiina halkaas ayuu ka baxay, federaal wax la yiraahdana meeshan ma jiraan. Haddaba Cabdirashiid Janan waxyaabaha uu sheegayo wuu qarsanayay in muddo ah, laakiin banaanka ayuu soo dhigay dhowr bilood kadib. Jubbaland ciidankeedii laga saaray Beled Xaawo waa kuwa u cararay dhinaca Kenya, Mandheera, oo reer Mandheera xitaa marar badan ay ka cawanayeen. Way soo laabanayaan iyaguna, ciidankaas ilmaadeerada ay yihiin la joogayaan meeshiina Jubbaland ayaa la wareegtay. Haddaba wasiirka wasaaradda amniga ee dowladda Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa isaguna wuxuu ku mashquulsan yahay in Buur Dhuubo iyo Garbahaarey iyo Baar Dheere aysan ka bixin gacanta dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag wuxuu u muuqdaa inuu awoodi waayey gacanta dowladda inay ku jirto Beled Xaawo oo naf iyo maalba loo huray. Haddaba siyaasiyiin kale iyo saraakiil ciidan oo kale oo dowladda Soomaaliya la shaqaysta oo reer Gadaa jira oo iyaguna xaalka uu ku xun yahay, maadaama ay awoodi waayeen in Beled Xaawo la ogaado dhaqdhaqaaqa ka socda, ka horba la ogaado xiriirka ka dhexeeya Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan iyo meesha uu gaarsiisan yahay. Haddaba taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland, ninkan lagu magacaabo Basaam, ayaa si weyn arrintan uga shaqeeyey in meeshan iyadoo dagaal uusan ka dhicin gacanta Jubbaland ay dib uga soo laabato. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya ilaa hadda jahwareer ayaa haysta, jawaab rasmi a ma bixin. Ciidankeedii mushaaraadka 3 bilood inay siiyeenaa la sheegaya iyo 2 bilood wax lamid ah ay siisay. In maanta Jubbaland ay yihiin oo Axmed Madoobe mushaaraadka uu fasaxay waxay ku tahay tallaabo dhabarjab ku ah dowladda federaalka Soomaaliya. Saacadihii ugu dambeeyeyna cayda loo soo dhiibayay CBB da waa la arkayey oo ay Cabdirashiid Janan caynayaan oo ay leeyihiin tuug waaye, khaa'in waaye, qarankii uu qayaamay, ninkaas waa in lasoo qabtaa, waa in maxkamad la horgeeyaa, weliba shoota la horgeeyaa, maadaama ninkaas nin military uu yahay. Marka daawadayaal, ninkii Janan ahaa sababaha uu uga tegay dowladda federaalka dhinacooda oo dhinaca Jubbaland uu uga biray, marba marka ka dambeysa xog ayaa kasoo kordhaysa.
Dhinaca kale, daawadayaal, Madaxweyne Xasan wuxuu ku wajahan yahay Dhuusamareeb. Meeshii Dhuusamareeb ahayd markaan fiirino, buuqa ka taagan doorashadii loogu magac daray midii kululeysada waa tii dhacday Khamiistii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana doorashadaasi ayaa ahayd doorasho ay mucaaradka dhaliileen, gaar ahaan Sheekh Maxamed Shaakir oo ka mid ah culammada dariiqada Ahlusunna Waljamaaca ee deegaanka kasoo jeeda, oo yiri doorashadii waa laygu qiyaamay, codadkaygii 63% anigaa helay, kuraasta ugu badan anigaa helay, waa layga shubtay, ma aqbalayay, ma aaminayay, waa inaan xuquuqdeeda helaa, banaanbaxyaan ku baaqaya. Sheekh Maxamed Shaakir wuxuu haddana sheegay inuu aaday meeshii ahayd maxkamadda sare, islamarkaana uu u gudbiyey kiiskaasi oo laga qabtay. Buuqaas iyadoo uu taagan yahay ayaa Xasan Sheekh uu ka degayaa Dhuusamareeb, weliba qofkii isaga uu rabay madaxweyne looga dhigay oo la yiri waa madaxweynaha Galmudug, Liibaan Axmed Xasan Lii Power ama Liibaan Shuluq. Madaxweyne Xasan marka muxuu u tegayaa meesha ahayd Galmudug? Wuxuu u tegayaa, laleeyahay, midda koowaad ka qaybgalka munaasabadda 14-ka Agoosto oo maalinkii Galmudug la aas-aasay ah. Munaasabadan aad iyo aad ayaa baraha bulshada looga dareemi jiray, laakiin Qoorqooraa maalgelin jiray. Maadaama hadda kale wareeg uu dhacay, cid hadal hayso waa yar tahay Galmudug maalinkeeda. Madaxweynaha uu ka qaybgeli doonaa mashaariic oo Qoorqoor uu halkaasi ku diyaariyey ayaa xarigga laga jari doonaa. Sidoo kalena Qoorqoor ayaa shalay isaguna sii gaaray magaalada Dhuusamareeb, dalka dibaddiisa ayuuna ku maqnaa oo waa uu soo laabtay. Daawadayaal, arrintaa hadda cusub waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud dhexdhexaadin ka geli doonaa buuqa doorashada ka taagan ee Sheekh Shaakir uu buuqaasi wado, iyadoo Villa Soomaaliya ay ka gaabsatay buuqaas iyo xalinteeda, gaar ahaan guddigii doorashooyinka lagu muransanaa markii shaqadooda ay qabsadeen ee ay ku dhawaaqeen madaxweynaha qofka ay u rabeen way iska tageen. Galmudug isbeddel ayaa ka dhacay. Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq waa nin dadka deegaanka kasoo jeeda, waa nin hanti haysta, isaguna xalma u raadin doonaa dhinaca mucaaradka diidan natiijadii doorashada kasoo baxday? Waa su-aal kale oo taagan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tegistiisa Galmudug lagu qeexay inuu tusayo beesha caalamka iyo Soomaaliya madaxdeeda kale mucaaradka inuu dagaal abaabulayo iyo waxyaabo lamid ah, islamarkaana dagaalkii hore uu u abaabuli jiray fariisinkii ugu weynaa wuxuu ka dhigtay Dhuusamareeb, iyadoo dhowr milyan lagu soo dalacayna uu kasoo tegay. Haddase madaxweynuhu inuu jadwal noocaas oo kalea ku socdo waa loo malaynaya. Haddaba daawadayaal, meeshan Galmudug ah isbeddel ayaa ka dhacay. Isbeddelka ka dhacayna waxaa la filayaa meesha Galmudug ay taagan tahay inay hore uga sii socoto, inkastoo dadka Qoorqoor taageersan ay leeyihiin Galmudug gacanta Qoorqoor ayay kusoo barbaartay, haddii gacanta Qoorqoor laga saarayna way dhimanaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa JSB JSB ha JSB waxa ay ka shaqeynayaan wixii Baydhabo ka dhacay ee Galmudug ka dhacay Dhuusamareeb in Jowharna ay ka dhacay. Waxaana la diyaariyey siyaasigii lagu bedeli lahaa Cali Guudlaawe, iyadoo loo badinayo inuu yahay Fatxudiin nin lagu magacaabo oo ah safiirka Turkiga u qaabilsan Soomaaliya. Fatxudiin dowladda Turkiga inay wadatona waa la sheegayaa, in Xasan uu watana sidoo kale waa la sheegayaa. Sidoo kale gobolka Banaadir ayaa rabitaanka villada horey uu uga shaqeeyey. Wuxuu ka shaqeeyey Koonfur Galbeed uu awood ciidan iyo mid dhaqaalaba loo adeegsaday iyo mid siyaasadeed. Wuxuu ka shaqeeyey dhinaca Galmudug oo awood dhaqaale inta badan loo adeegsaday. Haddana Hirshabelle inuu ka shaqeynayo waa la aaminsan yahay. Laakiin Xasan oo xaalka uu ku xun yahay oo cadaadisyo caalami ah ay saaran yihiin oo doorashadan inuu joojiyo lagu cadaadinayo oo wada hadallo in mar kale dib uu la furo mucaaradka laga doonayo, ayaa wuxuu rabaa inuu soo gabagabeeyo doorashada Hirshabelle, kadibna uu yidhaahdo wax alaale iyo wixii la xiriira wadahadal diyaar ayaan u ahay iyo inaan tanaasulo, oo tanaasul badane markaas uu isugu yeero. Laakiin mucaaradku way ka caga jiidayaan arrintaas gebi ahaanba. Haddaba daawadayaal, safarkiisa Madaxweyne Xasan iyo waxa kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa.
Hadduu Eebba ka raali noqdo. Markana baarlamaanka waxaa xilka si rasmi ah ula wareegay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan. Madaxana Furan waa siyaasi miisaan leh oo xilal muhiima dalka kasoo qabtay, ilaa iyo xoghaye kasoo noqday safaaraddii Turkiga, ilaa iyo wasiir gaashaandhig, ilaa iyo wasiirka dekedaha iyo meelo kale uu kasoo shaqeeyay. Ninkan waa nin Turkiga wax ku bartay, afka Turkigana aada u yaqaana, waana ninka haya furaha dalka Turkiga ee Soomaaliya. Wax walba oo Turkiga ay u baahan yihiin ninka loo soo marayo waa isaga, wax walba oo Turkiga looga baahan yahayna ninka loo marayo waa isaga. Ninkan awoodihiisa waxaa la ogaaday berigii uu wasiirka arrimaha dibadda ahaa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa tegay Ankara. Waxay rabeen inay arkaan madaxweyne Dayib Rajab Erdogan, iyagoo iska sugaya oo jadwalka madaxweynaha sugaya. Ninkan ayaa ka degay Ankara, wuxuuna toos ugu tegay madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Dayib Erdogan. Markaas ayaa ninkan laga wada haray, sawiruu la soo galay, shaahuu la soo cabay, waana kasoo tegay. Waana sababta dad badan ay u leeyihiin ninkan waa sirdoon Turkiga u shaqeeya, in xogta Soomaaliya lagu aaminana waa arrin halis ah. Laakiin Soomaaliya dadka badanaa xilalka hay waa sirdoono. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac hadduu sirdoon yahay, kumanaan sirdoon ayaa iyaguna jooga oo wadamaday u shaqeeyaan ku faana. Laakiin adduunyada qofka waddan kale inuu xiriir la leeyahay haddii la ogaado, xitaa diblomaasiyad ay tahay, khiyaano qaran ayaa lagu qeexaa. Laakiin Soomaaliya waa lagu faanaa. Qofka tuuga ah waa la xayeysiiyaa oo guryaha ka dhista lacagta ummadda oo dibadda ka aada oo caruurtiisa ay ka baashaalayaan waa la xayeysiinaya. Qofka shaqaysanaya waa la liidaya, waa la caynaya. Qofka wax soo saar kale waa la liidaya, waa la caynaya. Qofka horu socod kale waa la caynaya. Laakiin qofka dhinaca kale kasoo jeesta waxaa laleeyahay qofkan haliyey waay. Soomaaliya ayay dhaqankaas ka jirtaa. Marka daawadayaal, ninka Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ahaa xilkii waa la wareegay. Su-aashu hadda waxay ka taagan tahay, Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac Aadan Madoobe ma ka rownaan doona oo baarlamaankan mudaxileedkiisa uu dhacay ee hadda shaqeynaya weliba ma isku soo dhaweyn doona? Baarlamaanka laba garab ayuu kala yahay: garabka baarlamaanka xorta la magac baxay iyo garabkii Aadan Madoobe uu ka tegay ee Villa Hargeysa fadhiya, intooda badanna ilmaha caanahooda la siiyo bishii oo Villa Soomaaliya ka qaata. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuxuu sheegay in baarlamaanka uu horumarin doono, midnimada baarlamaankana uu ka shaqeyn doono. Haddaba sidee ayuu u wajihi doonaa midnimada baarlamaanka? Waa su-aal iyaduna dadka ka dhex guuxaysa oo jawaabteeda aan la haynin. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu usoo halgamay xilkan, waxaana uu ugu dambeyn ka dhabeeyey inuu noqdo guddoomiyaha golaha shacabka. Ninkan inuu halkaas tago Xasan Sheekh Maxamuud doorashadiisa oo keliya kuma tegin ayaa la leeyahay, ee wuxuu sidoo kale ku tagay rabitaanka Dayib Rajab Erdogan. Tani oo dadka Turkiga aadka isha ugu haya ay ku qeexayaan in Turkiga fargelin toos ah markan uu ku hayo Soomaaliya, wixii uu isqarqariyaba maanta banaanka uu soo baxay. Safiirka Turkiga haddii laga cabanayay oo 16-kii May Xasan Sheekh uu u tagay oo sawir lasoo galay, haddii la arkayay ragga qaar ee mucaaradka oo leh Turkiga noo yiri lacag qaatay, Xasanka aamusuna yiri, haddee Turkiga waa kan banaanka ayuu soo wada baxay, siyaasiyiintii ayuu dhex galay, maamul goboleedyadii uu dhex galay, wuxuu dhex galay hay-adihii dowladda, oo Turkiga qofka uu wato maanta waa qof xoog ku leh Soomaaliya gudaheeda. Haddaba Turkiga waa walaal sax ah oo Soomaaliya xil adag usoo gurmaday, laakiin waxaa la rumaysan yahay in weli Turkiga far ay ku gudan tahay oo uu ka shaqeynayo wax aan dan ugu jirin Soomaaliya mararka qaar. Haddaba baarlamaanka kulamada ugu horeeya iyo tallaabooyinka uu qaado Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxay go-aamin doonaan ma baarlamaan midaysan uu rabaa mise baarlamaankii uu ka tegay walaalkii Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayuu halkiisa kasii wadayaa oo wuxuu isticmaali doonaa kelmadda uu Xasan Sheekh Maxamuud muddo 4 sana ah isticmaalayay, mararka qaarna god ay la galaysay, oo ah loo joojin maayo, waa laga soconaya. Wixii soo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga boganaysaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Subscribe dhe channelkeena haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray. Mahadsanidin.